Booliska dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay in ka badan 200 oo darawallada mootada ah, waxaanay sidoo kale qabteen 900 oo mootooyin ah, kuwaasoo lala xidhiidhinayo faraxumeyn iyo dhibaatayn loo geystay haweeney darawalad ah oo ku dhacday mid ka mid a waddooyinka mara magaalada Nairobi. Muuqaal laga duubay dhacdadan oo baraha bulshada aad u qabsaday ayaa buuq ka dhaliyey dalkaasi Kenya. Booliska ayaa bilaabay baadigoobka kuwo kale oo ka mid ah wadayaasha mootooyinka oo ay kamaradu qabatay iyagoo dhibaataynaya haweeneydaasi. Ururada haweenka ayaa saaka sameeyey banaanbax ay ku cambaaraynayaan falkaasi. Sidoo kale ururka loo yaqaana Boda Boda, oo ah urur ay ku midaysan yihiin wadayaasha mootooyinka ee dalka Kenya, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay warfidiyeenka la hadlaan islamarkaana ka warbixiyaan xaaladaasi. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.